Haddaba inaad dhegeyso, ninkan Dayax la leeyahay tusaale.
Dhegeyso shafku, aniga may maqlaysaa shafka?
Inaad in yar yar sug, ciltira.
In yar, in yar.
Ninkan Dayax la leeyahay wax loo dhigtay oo wanaag ah ama xumaan ah ama shar ah oo ninkaasi loo reebtay inaadeer ma jiro. Challenge-ga halka ka wadaan fahmaya, ma fahantay? Ninka wanaagaad ka sugaysay maxay ahayd? Ninka aad ku tiri magaaladayda ma iman kartid.
Dee dee wanaagga yaa rabay?
Wardigaaga xitaa kaa
Wanaagga yaa rabay?
Dadku may waalan yihiin baad u qabtaa inaadeer?
Dee hayo, horta wanaagga yaa rabay?
Qabnaa u qabtaa, ilaan garta waa inaad goyso, ma og tahay? Dayax wejiga aan u dhigannay aynu ka sugayna inuu gobonnimada raaco maxay tahay?
Dayax xaguu joogay isagu?
Soo dhoweyn karin. Weliba daacaas way sharfeen, ma ahane afkaad nagu caydin nooguma heesi kartid haddii la dhahay oo dumaashinimo ku jooga la dhahay. Waxa kale aynu ku caayaynay reer Muqdisho dhaheen maxay tahay?
Saaxiib yaal, kulanti waxaan wanaagsan kheyrta daawanaysiintii dhegeysanaysa wiilahaantiina kusoo dhawaada mar kale muuqaal kale oo aad u xiiso badan. Muuqaalkan waxaan kaga hadli doonaa ama aan ku garfayn doonaa maxay tahay wanaagga ay ka sugayaan, maadaama dad fara badan ay ka soo celiyeen ama ay u diideen Somaliland. Bal maxay tahay wanaagga ay kasoo doonayaan Muqdisho? Bal waxaan rabaa inaan muuqaalkan ku qaadaadhigo, adiguna aad igula daawato siraha kaa qarsoon ee aadan ogeyn. Ee soo dhawaada. Haddiise ay tahay booqashadaada kugu horeyso, waxaan kaa codsanayaa inaad channelka subscribe ay saarto, muuqaalkan ilaa garay si dad badan ugu gaaro muuqaalka. Reer Xamarku hadda waxay fahmeen jarta, waayo waxa ay garowsadeen dadkooda u wanaagsan iyo dadkooda u xun. Haddii ay dhaheen annaga Somaliland nugu soo dhawey waayo, idinkana nacma ka siinaysaan Xamar ama inaad imaataan Xamar oo aad show ku qabsataan, waa habeenkii xalay ahaa u tegey. Bal marka hore waxaan rabaa codkan inaad ila daawato, adiguse orahdaada qaybta hoose comment kusoo xariiq. Bal marka hore ila daawo.
Haddaba inaad dhegeyso, ninkan Dayax la leeyahay tusaale.
Dhegeyso shafku, aniga may maqlaysaa shafka?
Inaad in yar yar sug, ciltira.
In yar, in yar.
Ninkan Dayax la leeyahay wax loo dhigtay oo wanaag ah ama xumaan ah ama shar ah oo ninkaasi loo reebtay inaadeer ma jiro. Challenge-ga halka ka wadaan fahmaya, ma fahantay? Ninka wanaagaad ka sugaysay maxay ahayd? Ninka aad ku tiri magaaladayda ma iman kartid.
Dee dee wanaagga yaa rabay?
Wardigaaga xitaa kaa
Wanaagga yaa rabay?
Dadku may waalan yihiin baad u qabtaa inaadeer?
Dee hayo, horta wanaagga yaa rabay?
Qabnaa u qabtaa, ilaan garta waa inaad goyso, ma og tahay? Dayax wejiga aan u dhigannay aynu ka sugayna inuu gobonnimada raaco maxay tahay?
Dayax xaguu joogay isagu?
Soo dhoweyn karin. Weliba daacaas way sharfeen, ma ahane afkaad nagu caydin nooguma heesi kartid haddii la dhahay oo dumaashinimo ku jooga la dhahay. Waxa kale aynu ku caayaynay reer Muqdisho dhaheen maxay tahay?
Eeg, ma dhamaysatay shafkow?
Bal cayda reer Muqdisho ay dhaheen eed idinku ka gubateen, eed ka falceliseen, halkan noo soo dhig. Soomaali wataana daawanaysa eh. Mise Mise cidlaad ka falceliseen?
Horta ma dhamaysatay? Maya, cidla ka falcelinteeda iyada iyo haddii Alla ku idmaayo arrimaha horta halkaa igaga tiri. Nin baad soo carrabaabtay, ninkaad soo carrabaabtay wuxuu ahaa Dayax Daluurshe. Habboon way heestay, Habboon way heestay, iyada oo fanaaniin badan ku dhex jirtaabay weliba heestay. Waxa weeye Soomaali hufiyo barrug bay tiri, ilaa Jabuuti baa laga soo heestay. Heese gaadhaya 12 heesood baa la heesay. Ninka ragga inuu wuxuun xeeriyo oo uu wuxuun ka hadhaabaa qurux badan. Haddii uu Dayax Daluurshe noqon lahaa qof isagu abuuran oo haddii Alla ku idmaayo Muqdisho ama qabiil ku joogi lahaa ama qofnimo ku joogi lahaa, wuxuunbay ahaan layd. Arrinkan Dayax Daluurshe aad igula soo carartay waxbaba kamuu ahayn. Maalin ka hor buu Facebooka ka calaacalayey oo uu boostiyada soo qorayey la arkayey. Arrimahan rag baa qabtay oo ka shaqeeyey. Isagu meel alla meel uu ka soo galaa iyo gacan uu ku leeyahay iyo wax uu ka qaban karaa toona kuma jirto. Waayahay, Soomaali waa heestay heestii ay Habboon iyo haddii Alla ku idmaayo dadkii dee fanaaniintii la socday ay wada qaadeen. 12 heesood baa lagaga soo jawaabay oo may iyo maxay jiri lahayn macal awfaas iyo xabaasu dib amraysa meesha. Haddii ay intaasi haddaba dhacday oo ay kala dhacday, Dayax Daluurshe waaba
Haddaba inaad dhegeyso, ninkan Dayax la leeyahay tusaale.
Dhegeyso shafku, aniga may maqlaysaa shafka?
Inaad in yar yar sug, ciltira.
In yar, in yar.
Ninkan Dayax la leeyahay wax loo dhigtay oo wanaag ah ama xumaan ah ama shar ah oo ninkaasi loo reebtay inaadeer ma jiro. Challenge-ga halka ka wadaan fahmaya, ma fahantay?
Ninka wanaagaad ka sugaysay maxay ahayd? Ninka aad ku tiri magaaladayda ma iman kartid.
Dee dee wanaagga yaa rabay?
War digaagad xitaa kaa socota
Wanaagga yaa rabay?
Dadku may waalan yihiin baad u qabtaa inaad Qabnaa u qabtaa ilaan garta waa inaad goyso, ma og tahay?
Dee hayo horta wanaagga yaa rabay?
Dayax wejiga aan u dhigannay aynu ka sugayna inuu gobonnimada raaco maxay tahay? War digaagad naga miduuna soo dhoweyn karin.
Dayax xaguu joogay isagu?
Weliba daacaas way sharfeen ma ahane, afkaad nagu caydin nooguma heesi kartid haddii la dhahay oo dumaashinimo ku jooga la dhahay, waxa kale aynu ku caayaynay reer Muqdisho dhaheen maxay tahay?
Eeg, ma dhamaysatay?
Bal cayda reer Muqdisho ay dhaheen eed idinku ka gubateen, eed ka fal celiseen, halkan noo soo dhig.
Shanfow.
Soomaali wataana daawanaysa eh mise Mise cidlaad ka fal celiseen?
Horta ma dhamaysatay? Maya, cidla ka falcelinteeda iyada iyo haddii Alla ku idmaayo arrimaha horta halkaa igaga tiri. Nin baad soo carrabaabtay, ninkaad soo carrabaabtay wuxuu ahaa Dayax Daluurshe. Habboon way heestay, Habboon way heestay, iyada oo fanaaniin badan ku dhex jirtaabay weliba heestay. Waxa weeye Soomaali huf iyo barrug bay tiri, ilaa Jabuuti baa laga soo heestay. Heese gaadhaya 12 heesood baa la heesay. Ninka ragga inuu wuxuun xeeriyo oo uu wuxuun ka hadhaabaa qurux badan. Haddii uu Dayax Daluurshe noqon lahaa qof isagu abuuran oo haddii Alla ku idmaayo Muqdisho ama qabiil ku joogi lahaa ama qofnimo ku joogi lahaa, wuxuunbay ahaan layd. Arrinkan Dayax Daluurshe aad igula soo carartay waxbaba kamuu ahayn. Maalin ka hor buu Facebooka ka calaacalayey oo uu boostiyada soo qorayey la arkayey. Arrimahan rag baa qabtay oo ka shaqeeyey. Isagu meel alla meel uu ka soo galaa iyo gacan uu ku leeyahay iyo wax uu ka qaban karaa toona kuma jirto. Waayahay, Soomaali waa heestay heestii ay Habboon iyo haddii Alla ku idmaayo dadkii dee fanaaniintii la socday ay wada qaadeen. 12 heesood baa lagaga soo jawaabay oo may iyo maxay jiri lahayn macal awfaas iyo xabaasu dib amraysa meesha. Haddii ay intaasi haddaba dhacday oo ay kala dhacday, Dayax Daluurshe waaba feeriyo oo uu wuxuun ka hadhaabaa qurux badan. Haddii uu Dayax Daluurshe noqon lahaa qof isagu abuuran oo haddii Alla ku idmaayo Muqdisho ama qabiil ku joogi lahaa ama qofnimo ku joogi lahaa, wuxuunbay ahaan layd. Arrinkan Dayax Daluurshe aad igula soo carartay waxbaba kamuu ahayn. Maalin ka hor buu Facebooka ka calaacalayey oo uu boostiyada soo qorayey la arkayey. Arrimahan rag baa qabtay oo ka shaqeeyey. Isagu meel alla meel uu ka soo galaa iyo gacan uu ku leeyahay iyo wax uu ka qaban karaa toona kuma jirto. Waayahay, Soomaali waa heestay heestii ay Habboon iyo haddii Alla ku idmaayo dadkii dee fanaaniintii la socday ay wada qaadeen. 12 heesood baa lagaga soo jawaabay oo may iyo maxay jiri lahayn macal awfaas iyo xabaasu dib amraysa meesha. Haddii ay intaasi haddaba dhacday oo ay kala dhacday, Dayax Daluurshe waaba.
Lageysu soo ujeedeed, muuqaalka waa soo dhamaystay. Maxay iskula tahay? Maxay iskula muuqataa? Reegaga qaybta hoose comment ku soo xarig. Intaas ayaan kusoo koobaya muuqaalka. Intaan kulmayna muuqaalka muuqaal lamidaan, waxay kaga tegayaa sidaa amaano Allah, nabada.